Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinaya anigoo Shaafi ah. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Beledweyne ayaa waxa uu la kulmay odayaal dhaqameedka iyo qaar ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo isna booqasho ku jooga magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu soo kormeeray xafiisyada dowladda ee magaalada Buuhoodle ku yaala. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu furay mashruuc wacyigooda kor loogu qaadayo dadweynaha ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo wasiiro ayaa waxa ay gaadheen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee, intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya oo ayaamahan booqasho ku joogay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu la kulmay odayaal dhaqameedka iyo qaar ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waa Maxamed Khadar oo Beledweyne jooga.
Iyadoo maalintii labaad magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ku sugan yahay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka mid ah golaha wasiirada uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, in ka badan 8 xildhibaan oo kasoo jeeda gobolka ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaadanayaan inta badan beelaha degan gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamo gooni gooni ah xarunta maamulka gobolka kula qaatay odayaasha dhaqanka inta badan beelaha degan gobolka iyo mas-uuliyiin kale, taasoo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka dhexeeya beelaha degan gobolka iyo sidii looga dhaadhicin lahaa dhisitaanka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Iyadoo war-saxaafadeed horey uga soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka lagu sheegay in xarunta maamul dhisida gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay noqon doonto magaalada Jowhar, halka caasimadana ay noqon doonto degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, taasoo u baahan ka dhaadhicis. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu si kooban uga hadlay waxyaabaha uu qaban doono.
Walahi, aniga shaqadayda waxaan ka bilaabi doonaa wadatashi, dib u heshiisiin, amni, dabadeedna horumarintaan u gudbi doonaa haddii Ilaahay.
Inta badan dadka degan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan arrimaha dhisitaanka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo joogitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo inta badan dadka ay ku kala aragti duwan yihiin dhisitaanka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe loogu magacaabay dhisitaanka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halka caasimadana ay noqon doonto Buulobarde. Maxamed Qabar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyn.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Afgooye ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Xasan Toogane, oo u waramayay telefishinka Somali Cable, ayaa ku eedeeyey hay-adda WFP inay dhibaato ay ku tahay wax soo saarka beeraha Afgooye. Mudane Toogane, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, ayaa waxa uu sheegay in hay-adda WFP masage dhacday ay keento xilliyada ay soo go'ayaan dalagyada beeraha degmada Afgooye ka soo baxa, isagoona ugu baaqay inay joojiyaan. Wuxuuna dhanka kale dhiirigeliyey beeraleyda degmada Afgooye inay ku dhiiradaan wax soo saarka midhaha dalka.
Sida waxay tahay, loorka masagada Soomaaliya wuxuu ka joogaa dhaqaale aad u yar. Qaarada fogfog ayay ka keentaa, qiimaha ay ku keentana qiimo caadiya ma aha. Birsembiya ganleyay qaybinaysaa, dalka kama gaddo, dalkii u yaallaa kama gadayso. Masagay qaybinaysaa, dalkay taallaa, kama gadayso. Waxay ka keenaysaa maaragtay qaaradaha caalamka ugu fog fog ayay ka keenaysaa. Waxaa macquul ah loorka masagada ah oo weliba laga yaabo in uu 30 sano ku jiro kayd, waxaa laga yaaba oo baaba'san, waxaa laga yaabaa inuu waddankayna ku yimaado lacag gaaraysa ilaa $80 ilaa $70 inuu ku yimaado laga yaaba dalkayna. Annagana asigoo cusub oo dalkayna ka soo baxo fresh ah waxaa laga yaabaa in lagu helo $20, $25, $30, kama badna. Marka meesha haddii ay wax qabanaysa imbeeshe ganleyda dalkayna ka baxdo cusub oo freshka ah inay inta gaddo ummadda dib ugu celiso ya ma samayso. Bannaanka inay ka keentay ganley baaba'san, inay bannaanka ka keentay misaga baaba'san, in ay misana kaydiso ee ay ku soo aadiso xilliga beeraleyda dalgeeda intuu soo go'o ayay ku soo aadinaysaa, iyadoo markaas aan u dareensannahay amba aan u fahamsannahay caqli ahaan iyo cilmi ahaan iyo siyaasadeed, waxaan u fahamsannahay in ay lugooyo ku tahay Soomaaliya WFP.
Because raashinka kama gaddo, misena xilliga ay bixinaysaa waa xilliga ayaga wax u soo go'aan. Hadda raashin baa Afgooye yaalla. Xilligii beeralayda ay tacabka gelayeen roobab baa ka gooya, beerihii waa ka baaba'een. Maxaa loo baahnaa inay siiyaan? Ma siinayaan, ilaa hadda u kaydsan yahay. Ujeeddadeedu waxaa weye marka hadda raashinka hadda soo go'aa, beeraha hadday soo go'aya, waxay rabaan markii raashinku Soomaaliya ka soo go'o ayagoo ku bahdilaya beeralayda si aan tacab dambo aan loo tacbanin.
Eedani maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay u soo jeediyeen hay-adda WFP ee ku aadan inay hay-addani ay keento masago dhacday xilliyada ay soo go'aan badarka iyo qudaarta qeybaheeda kala duwan ee dalka ayaa waxa ay imaanaysaa xilli qaar ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed mar sii horreysay ay ku eedeeyeen hay-adda WFP inay dhibaato ay ku tahay wax soo saarka dalka Soomaaliya. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, Shabeellaha Hoose.
Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaadheen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedada booqashadaasi iyo waxyaabaha ay doonayaan in ay ka qabtaan waxaa faahfaahinaysa Iqraladan oo joogta magaalada Jowhar.
Wafdi iskugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo madax hore ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana wafdigana inta uu ku sugnaa magaalada Jowhar quraac sharaf u sameeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo munaasabad lagu qabtay aqalka looga arrimiye gobolka Shabeellaha Dhexe ay wafdigani ku wareejiyeen agab caafimaad oo jaaliyadda Finland ayagu deeqday shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa madashaa ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Finland iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Magaalada Jowhar runtii waa gobol ka mid ah, degmo ka mid ah degmooyinka Soomaaliya, isla markaasna gobolkan waa gobolka uga barwaaqada badan marka la yidhahdo xagga wax soo saarka Soomaaliya. Runtii waxaa maanta nasiib weyn ii ah inaan maanta soo gaarsiiyo alaab mucaawino ah oo gobolka Espoo uu ugu deeqay gobolkan Espoo, Shabeellada Dhexe. Runtii markaan soo baxayay Muqdisho saakida aroortii, fikirka igu jiray iyo markaan hadda halkan imid fikirkan halkan aan ka qaatay waa.
Aad waxaan ugu faraxsannahay wafdigan ballaaran inuu Muqdisho ka yimaado oo gobolka Shabeellada Dhexe soo gaaro, asigoo nagu wareejinayo deeq ka timid ee dalka Finland oo uu qalqaalaheeda lahay walaalkeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cali iyo dad kaleentoodoo iyaguna qayb weyn ka qaatay, laakiin hadda aan goobta ku sugnayn. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Shabeellada Dhexe. Waa gobol amniya, waa gobol dadkiisu ay tawfiiq yihiin. Soomaalidu waxay tiraa ninkaad ugu begto wixiisaa waxaaga loogu daraahe inoola soo deeqa xaqaanu leenahay oo waxaan xaqiijinnay amniga gobolka Shabeellada Dhexe.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Cumar Ceymow iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ugu dambeyn munaasabadaas soo afmeeray.
Imaatankan wuxuu ku salaysan yahay oo aan halkan keennay qalabkan oo uu waday xildhibaanka ka soo jeeda Finland, khaasatan gobolka Espoo, Mudan Cabdiraxmaan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay qalabka noocyadiisa kala duwan ee ladin keenay ee idinku soo beeqday dowladdaas ee loo soo dhiibay xildhibaankan ee intaasi ka yimid dalalka Yurub ee safarka dheer soo galay inaan la dayacin.
Jowhar maanta taariikh cusub ayaa u bilaabatay. Waxaan u malinayaa deeq noocaan ah oo tayadan leh oo tiradan leh oo kaalmo bini aadanimo ah inayna soo gaaraan dadka. 50 sariirood oo casri ah iyo 50koodii joodari iyo agab caafimaadoo la socda, 58 oo ay ku deeqday dowladda Finland, gaar ahaan gobolka Espoo.
Xili maalmo ka hor dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay in shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan lagu qaban doono magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa wafdigani magaalada Jowhar u yimid u kuurgelidda amniga iyo gargaarka dadka dhibaataysan. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Guddiga dib u habeynta Shaqaalaha dowladda hoose ee Boosaaso oo ka kooban wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ayaa dhowaan safarro waxay kusoo kala bixiyeen guud ahaan gobolka Bari. Waxay kadibna ka warbixiyeen waxyaabihii halkaasi ay kusoo arkeen. Sharmaarke Cabdilqaadir Jaamac ayaa faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id ayaa ahaa mid ay kaga warbixinayeen guddiga dib u habeynta shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Boosaaso waxyaabihii ay kusoo arkeen inta ay ku sugnaayeen, iyadoo ay shirar gooni gooniya la qaadanayeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Guddiga dib u habeynta shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa ku sugnaa muddo bil ah. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey safarihii iyo kormeerihii ay ku kala tageen gobolka Bari iyo dowladda hoose ee magaalada Garowe guddoomiyaha dib u habeynta shaqaalaha dowladda hoose ee Boosaaso, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Wuxuu aaday degmada Boosaaso oo howlaha looga xil saaray, wuxuuna bilaabay shaqadiisa halkaa ka bilaabay 4-tii November 2015-ka. 12 casho ayaanu halkaas soo joognay. Madaxda gobolka oo dhan baanu awal horeeto wargelinay oo aanu isu sheegnay hawsha aanu soconno iyo inay gacan naga siiyaan. Si fiican runtii waa noola shaqeeyeen gobernatooraha Dhedo, taliyaha qeybta Cabdiraxiim Cabdixakiim, duqa magaalada iyo guddigiisa joogtada ah oo 10 xubnood, 13 xubnood ka kooban. Waxaanu kaleeto oo moogta iyadana aanu la kulannay, kulan guud la qaadanay shaqaalaha dowladda hoose maca askartoodii dowladda hoose. Waxaanu u sheegnay waajibaadka aada noo soo xil saarteen oo laga qabanayo meesha. Waxaanu u sheegnay annagu inaanaan shaqo ku lahayn wax la yidhaahdo beelbeel iyo qabiil iyo waxa aanaan eegayn. Qof walba oo ka tirsan wasaaradda shaqaale ee dowladda hoose shaqaalaheeda ama ciidankeeda deegaanka waanu aragnay. Saasoo kale isagoo fadhiya halkaas soo fariisanaynay, waraysi baanu la yeelanaynay, galalkii shaqaalaha oo naloo soo gudbiyey baanu ka eegaynay. Isla markaa waxaanu waajib ka dhignay qofka la imtixaamayo ama la wareysanayo agaasimihiisii waaxdu inuu goobjoog yahay oo joogo. Maxaa yeelay dadku seesara ma haystaan, marka kii inuu yahay maba naqaanba inuu u shaqeeyo iyo in kale. War ninkan muxuu kuu qabtaa baan oranaynay. Shaqaalaha ka tirsan yahay, waa ka tirsan, muxuu qabtaa? Waa hebel buu joogaa. Magaca afaran oo qofka shaqaalaha ah ama ciidanka ah, magaca hooyadiisoo saddexan, meeshuu ku dhashay, goortuu dhashay, muxuu ahay goorta shaqada la qoray, sharciga lagu qoray lambarkiisii, muxuu ahay waaxda uu ka tirsan yahay, teleefon lambarkiisa, email hadduu leeyahay, waxaa oo dhan baanu meesha ka buuxinaynay, baanu diiwaan gelino, foom ka buuxinay. 331-daasi waxay u kala baxaan 224 qof oo sharciyeysan, macnadii qoridooda ay hagaagsan tahay, waa ciidan iyo shaqaaleba, iyo 107 qof oo iyaguna aan sharciyeysnayn.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland, Axmed Cismaan Cilmi Kara, ayaa ugu mahadceliyey guddiga dib u habeynta shaqaalaha iyo dowladda hoose ee Boosaaso shaqada wanaagsan ay qabteen. Waxa uuna intaa raaciyey shaqada ay qabteen inay shaqadiisii ahayd.
Mahad aanan maxay tahay limit lahayn aan u mahad celinaya guddida, khaasatan labadaas saaxiib oo aan runtii anigu meesha meel kasta aan joogana waa saaxiibaday, waana saaxiibada Puntland runtii. Marka ayna mudan tahay in laga faa'iidaysto, waayo waxba ma doonaan oo dadka wax doona maaha oo bambada weyn qabyaalad ma sameey, eex ma sameeyaan runtii. Sidii dhalinyaro iyagoo raggaa waaweyn meel allaale meesha looga yeedho. Garyaqaanka guud isagu waa gaar buu wasaar u yahay, la taliyaha madaxweynaha xagga sharciga. Marka meel allaale meeshii looga yeedho, hadday habeen tahay iyo hadday galab tahay iyo hadday waqti kasta tahay, ay heeganka u yihiin. Marka mahad aan la koobi karin baan iyaga u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay intaa haddaan ka gudbo shaqadan la qabtay oo aan labada wasaarood iska kaashadeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqo aada u wanaagsan oo loo baahnaa weeye. Runtii dowladnimay muujinaysaa waxaasoo faylal oo taxan. Waxaan marka hadal badan ma aan sheegaya, waa hawl runtii hawl muddo badan la qaban lahaa baa waqti kooban lagu soo qabtay. Waxaan wasaarad ahaan aanu ballan qaadaynaa wixii halkaa lagu soo ururiyo inaanu meel marino haddii Alla yahay, innagoo la kaashanayna wasaaradda shaqada, innagoo la kaashanayna waa meel maraynaa.
Waana shaqa aan aad maanta aada ugu faraxsanahay, weliba ammaan nalaguna ammaani doono shaqo waajibaadkaygii inkastoo ay tahay, misna ay la tusayso in naloo shaqeeyey aanu soo hindisno oo keeno, laakiin in naloo qabtay kolley magac ayaa magacaanu ku yeelan doono baan maxay tahay fahmaya.
Sharmaarke Cabdulqaadir Jaamac, Sharmaarke Yare, Somali Cable TV, Garowe, Puntland, Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo isna booqasho ku jooga magaalada Buuhoodle ayaa kormeer howleed waxa uu ku sameeyey xafiisyada dowladda ee ku yaala magaalada Buuhoodle uu soo indhaindheeyey. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed oo Buuhoodle jooga.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii dambe socdaal ku joogay magaalo madaxda gobolka Cayn ee Buuhoodle ayaa saaka kormeeray xarumo kala duwan oo isugu jira goobaha waxbarashada, xarumo dawliya iyo goobo muhiim u ah bulshada, isagoona mashaariic cusub dhagax dhigay. Ugu horreyntiina waxay tageen goobaha waxbarashada oo uu saaka ka bilowday imtixaanka xilliga dhexe, waxaana ku soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada Puntland ee gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi.
Dadaalkiinna ayay ku xidhan tahay, meel walbana waad gaadhi doontaan inaad madaxweyne ka noqotaan Puntland iyo Soomaaliyaba yaa la doonaya. Taasina waxay ku xidhan tahay hadba sidii aad u dadaashaan. Waxaan jeclahay qof kasta wixii uu barto yuunbuu ku meel marayaa futurekiisa ama wakhtiga inta uu nool yahay ku meel maraya. Waxbarashadu waa iftiin, iftiinkaa ninkii aan waxba barana ma helayo.
Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu dhagax dhigay jeel la sheegay in laga dhisayo magaalada Buuhoodle. Guddoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, isagoona madaxweyne ku-xigeenku uga dambeeyey.
Waxaanu qaadnaa maxaabiis fara badan ayaa waxaa loo qaadaa Puntland. Hadda waxaa xidhan ilaa 18 maxbuus oo la odhan karo dee mar walba inay gobolkii u baahdo in wixii joogay maxbuus dee xukunaa in la qaado, waxaa ka wacan in loo dhiso. Markaa mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa in hawshaas aad dee noogu baaqdo hay-adaha caalamiga iyo dowladdaba wixii aanu ka heli karno.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Sida dee guddoomiyaha gobolku sheegayo, meeshii waad aragtaa, waa uun dhulkii baa la hayaa haddeer. Runtii in dhismihii la dhammaystiro yuunbay doonaysaayoo dhisme lagu sameeyo. Horena warkiisa waa u haynay. Hawshan iyada ana dee dowladda waan gaadhsiinayaa, hay-adaha dadka wuxuu qabtana runtii waa gaadhsiinayaa. Cid kasta oo dee wax ku darsatayna waxa weeyaan khayr Allaha siiyo. Sida guddoomiyuhu sheegayay, maxaabiistana inta badan Puntland baa la geeyaa, mana hayaan jeel ay ku xidhaan. Marka maxaabiistu badatana stationku ma qaado, sidaa aawadeed baa loogu qaadaa Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Qardho yaa loo qaadaa. Markaa si taa looga kaaftoomo oo shidaalkan iyo ilaalintan iyo qarashkan faraha badana ku baxaya, dee waxaa ka fudud iyadoo halkan loogu dhiso jeelkoodii oo cid kastoo dembi samaysaba halkan la geeyo. Marka waa laga maarmayaa qaaditaanka. Marka waxaan rajaynayaa qayladan iyo codsigan dadku ay isku dareen shacabka reer Caymeed inaannu tixgelin aanu siino, hay-adaha shuqulka kulana waan gaadhsiinayaa insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Waa Cabsaaq Cabduqaadir Maxamed, telefishka caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu furay mashruuc lagu wacyigelinayo dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir degmooyinkiisa, sida ay ku faahfaahinayso Sayda Maxamed Aadan oo Muqdisho joogta.
Mashruucani oo ah mid lagu wacyigelinayo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya. Mashruuca ayaa ku aadanaa mid dadka degan gobolka Banaadir lagu barayay dowladnimada. Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Professor Yaxye Cali Ibraahim, ayaa ka hadlay munaasabadda.
Sugidda maqaamka magaalada Muqdisho waxaa la aadayaa oo hadda aan ku qasbannahay in la bilaabo samayntii dowladaha hoose ee heer degmo, taasoo laga bilaabi doono samaynta kawnsiladii degmooyinka. Halkaas ayaa waxaa ugu dhow in Soomaaliya dowlad qaran oo midaysan ay hesho. Federaala la sameeyey, structurekii iyo systemkii iyo shuruucdii oon jirin waa ku qasbanaanay.
2000-aa lasoo bilaabay, dadku ayagoon diyaar u ahayna federaal la galay. Kaa sheekeyn mayna hadda. 70 iyo dhowr jir in ka badan baa dastuurka meelgaarka Soomaaliya ay ku qorantahay muhiimadda uu leeyahay Soomaaliya inay heshiiso. Laakiin waxaan isaga sheekeynaynaa waa soo dhammaystirmay, asagii baan qaadanay, noocyadiisii iyo wixiisa shu'untaas waa noo dambeyne, waana qayb weyn oo ka mid ah mandate-ka wasaaradda arrimaha gudaha si dastuuri loogu igmaday inay fuliso. Hadda waxaa indhaha lagu wada hayaa qof kasto ay danayne waxa waa samayntii dowladaha hoose ee degmooyinka waay.
Dhinaca kale, mashruucani lagu wacyigelinayo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxaa daahfuray gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Ummaddaani waxay hore ugu sii tillaabsan lahayd inuun laga shaqeeyo. Kulankan maanta waxaa la rabaa wacyigelinta bulshada. Waxyaabaha lagu wacyigelinayana way badan yihiin. Waxaa ka mid ah isku xirka bulshada iyo dowladda, in dowladda iyo bulshada la isku xiro, waxa ka dhexeeyana loo tilmaamo. Maxaa yeelay waa muhiim isku xirka bulshada iyo shacabkeeda iyo dowladdeeda, inay bulshadu ka qayb qaataan ammaanka. Haddii aan nabad jirin nolol ma jirtaa la yidhaahdaa. Nabaddu marka waa aasaaska nolosha waay. Nabadduna iska imaamayso haddii aan laga wada shaqayn. Waa inaan ogaanaa askariga waddada taagan cidda uu shaqaynayo, cidda ay tahay waa inaan ogaanaa. Waa inaan garab ku siinaa shaqada uu askariga uu qabanayo. Waa inaan tuutuusinaa askariga laftirkiisa, waa inaan tuustuusinaa mararka qaarkood. Haddii aysan taa dhicin, askariguna waxba qaban kari maayo, adiguna waxba lagu qaban kari maayo, amnigaagana ma sugnaanayo. Marka amnigu marti inaan ka noqono maahan, asiguna inuu maaragtay nagu noqdo, askarigu inuu naga noqdo qof kaloo shisheeyo ajnabi camal naga ah oo bannaanka nooga yimida maaha inuu noqdo. Waa inuu ogaadaa inuu bulshada ka mid yahay. Amnigu wax kasta asigaa laga hormariyay. Islaamka xataa markuu ka hadlaayay Nabiyullaahi Ibraahim, rabbi ijcal hada baladan aaminan uu yiri. Markaasuu kadib wuxuu warsuq ahlahu min athamaraat. Cibaadada markuu ka hadlay wuxuu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa bani an acbud alasnaam. Oo xataa caqiidada amnigaa laga hormarshay.
Mashruucani lagu wacyigelinayo bulshada gobolka Banaadir ayaa socon doona muddo hal sano ah. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa uu beeniyey warar saxaafadda Somaliland ay qortay oo sheegaya in khilaaf weyne uu ka dhex taagan yahay madaxda xisbiga Wadani. Faahfaahinta warkaasi waxaa haya Cabdiraxmaan Carab Daa-uud oo Hargeysa jooga.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ah hafayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu beeniyey warar ay maalmahan qorayeen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ee kasoo baxa gudaha dalka, kuwaasi uu sheegayay in xisbiga mucaaridka ee Wadani mas-uuliyiintiisa uu khilaaf ka dhex taagan yahay.
Waxaa jiray baryahan dambe oo dhan in xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbigaasiba ay habaar la daba taagnaayeen xisbiga Wadani. Khilaaf baa ka jira, waxbaa ishaystaa, guddoomiyaha iyo afhayeenkaa ishaystaa, xogayaa warfaafinta Boobaa iyo afhayeenka Buubaya ishaystaa. 500 oo shalay ugu dambeysay waxay ku qoraayeen Sahan iyo Caynaba News. Waxaan u sheegaynaa horta propagandada daciifka ah ee wax allaale wax ka jira haba yaratee aanay jirin. Ma noqon doono anagu dad ay saameyn ku yeelato marka hore xisbi ahaan, isla markaana waqti badan iskaga lumin mayno arrimaha beenintooda iyo ka hadalkooda. Waayo waxa jira laga hadlayo, waxaan jirin in laga hadlo lagu celceliyo in badan oo laga jawaabaa uma baahna. Iyana waa say jecel yihiin inaan had iyo jeer ale jawaab siino.
Dhanka kale waxa uu afhayeen Buubaa jawaab ka bixiyey hadallo ay ku dhaliileen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Markaa ninka qaba la leeyahay horta la taliya titlekan uu sito waxba kama jiraan. Komishinka doorashooyinkuna way ogyihiin, asxaabta kale siyaasigana way ogyihiin, isna wuu is ogyahay. Waxa uu ka sheekeynayana dee looma diranba. Wadani khilaaf baa kusoo fool leh iyo laba xisbiga kale ka badbaadeen, Wadani waan u baqayaa kama badbaadaye iyo dee afka waxa weeye iska af dadka maxaa la dhahaa suuqa iska jooga oo kale ay ku sheekeyn karaan ee aan dee aada ula socon siyaasadda waddanka iyo ama aan u dhuundaloolin Xisbiga Wadani fikradihiisa iyo xeerarka uu ku dhisay.
Geesta kale, xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu maanta magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey xubno mas-uuliyiinta xisbigaasi ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo saaka soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintaasi sheegeen in ujeedka ay haatan Somaliland u yimaadeen ay tahay sida ay qayb uga noqon lahaayeen howlaha dardargelinta xisbiga ee dalka gudihiisa. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Somali Cable TV, Hargeysa.
Isimada gobolka Bari ayaa waxa ay kormeer ay ku eegayeen howlaha ka socda garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo haatan dhismihiisu gebagabo uu maraya ayay halkaasi ku tageen. Faahfaahinta warkaas waxaya Cabdiqani Boos oo Boosaaso jooga.
Qaar ka mid a isimada Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada xilli lasoo gebagabeeyey dhismaha ka socda madaarka Boosaaso. Isimadan ayaa booqday qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha ee Bandarqaasim Boosaaso, iyagoona hadalla ka dhageystay maareeyaha garoonka diyaaradaha Bashiir Muuse Cabdiraxmaan. Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka mid ah isimadii booqday garoonka diyaaradaha ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta soo booqdaan garoonka diyaaradaha Boosaaso, taas oo horumar ballaaran uu ka muuqdo.
Waxaan ku faraxsannahay annagoo ah isimadii Puntland inaan maanta soo booqanno airportka caalamiga ee Puntland ee Boosaaso. Aad iyo aad bay farxad noo gelinaysaa runtii. Waxaanu hambalyo iyo salaan u marinaynaa hawada madaxdii ka shaqaynaysay garanaysaa airportkan oo halkaas soo gaarsiiyey, wasaaradda, gaar ahaan wasaaradda iyo hay'adda ISIS oo shaqa fiican qabtay, haddana shaqadii gacanta ku haya, iyo madaxweynaha dowladda Puntland oo qayb weyn ka qaatay.
Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo ka mid ah isimada Puntland ayaa ammaan ballaaran u soo jeediyey intay shaqadu socotay mas-uuliyiintii ka howlanaa iyo weliba shirkaddii dhisasay garoonka Boosaaso ee CCECC oo laga leeyahay dalka China.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maareeyaha Bashiir Muuse oo xog ah oo xogogaalnimo ah oo daacad ana siiyey oo si fiican noogu warramay. Waktigii hawsha caadiga ahayd uu qaban lahaana wuu annaga na siiyey ilaa iyo hadda meesha aynu taagannahay oo dawladaha meelihii lagu baargaraynayay ah ilaa halka ugu dambaysa uu na geeyey, intaana uu noo warramay. Waa u mahadnaqayaa, waxaan leenahay khayr Allaha siiyo, Ilaahay wax kula qabto. Qodobka kale oo ah oo ugu dambeeya waxa weeye oo anigu aan hadda war u hayno, Bashiir qudhiisa uu halkan aqoon bay u baahan tahay. Howlaha dayuuradaha shaqadoodu waxay u baahan tahay aqoon. Waxaanaan war ka hayn haddiise aanay jirin aanu ku boorinaynaa dadkii hawshan qaban lahaa oo dhallinyarada yaacaysa ha la geliyo tababar. Fikrad maqan hadday markii hore ahayd oo aan lagu dhinac wadin, hadda ha la bilaabo.
Farxad weeye, farxad weyn weeye. Maxaa la yidhaahdaa, isimadii kaleeto hadalkoodii ayay noogu filan tahay. Annagu waxaan halkan u nimi waxa weeye, haddee waxa weeye waxa ku filan wuxuna waa weeye. In badan, in badan, in badan dad baa waxay dhahayeen garoonka la dhisi maayo, garoonka kan weeye. Garoonkii waa kan, waa dhisan yahay. Waxa weeye feeskii ugu horreeya waa dhammaaday. Mar dhowna madaxweyne baa imaanaya insha Allah oo maxaa la yidhahdaa ku feestanaynaa.
8-dii bishii shanaad 2015-ka ayaa waxay ahayd xilligay heshiis wada gaareen shirkadda dhisasa garoonka Boosaaso ee CCECC oo laga leeyahay dalka China iyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa markii ugu horreysay oo Boosaaso yeelato garoon diyaaradeed oo caalami ah oo u dhigma garoonnada Geeska Afrika, waxayna qayb ka tahay riyooyinkii shacabka Puntland ay qabeen, gaar ahaan shacabka Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo go'aan ku gaaray xilligii uu xilka la wareegay inay Puntland yeelan doonto garoon diyaaradeed oo caalami ah ayaa la filayaa in uu dhowaan xadhigga ka jari doono garoonka diyaaradaha ee Bandarqaasim Boosaaso. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Duqa magaalada Berbera ayaa kulan waxa uu la qaatay shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sakariya Cabdi Caabi oo jooga magaalada Berbera.
Maayarka dowladda hoose ee degmada Berbera oo uu weheliyo xogayaha dowladda hoose ayaa saaka kulan ballaadhan la qaatay shaqaalaweynaha dowladda hoose ee magaalada Berbera. Kulankani oo ahaa mid daaran qorshayaal cusub ay mas-uuliyiintu u soo gudbiyeen shaqaalaha.
Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi.
Ahwaashii iyo shaqaalihii iyo qaabkii shaqo iyo nidaamkii shaqo aynu kusoo shaqeynaynay sanadii hore, waxaanu sanadkan cusub kusoo dhaweynaynaa waxaynaan horo lahaan jirin oo kuu bilaabmaya haddii Ilaahayna gaarsiiyo bisha koowaad ee sanadkan. Otona waa maxay? Wixii sanadkan ka horreeyey, qof dowladda hoose oo shaqeeya, ama Berbera ha noqoto ama dalka intiisa kale o dhan ha noqotee, ma jirin qof xaqii xuquuq leh. Laakiin sanadka wixii bisha koowaad ka bilaabma, qofku wuxuu yeelanayaa xaqii xuquuq buu yeelanayaa. Macnaheedu wuxuu noqonayaa markaa qofkan inuu qof shaqaale rasmiya yahay. Shaqaale rasmiya waxaan u sheegayaa, shaqaalaha waxaad saxeexaysaa heshiis. Heshiiskaasi dee dabar buu kuu yahay, adna wuu ku xidhayaa, cidaad u shaqeynaysana wuu xidhayaa. Waa wixii idin kala qabanayay, waxayna kala qabto maynaan ahayn. Heshiiska waa laguu qorayaa, ama 3 sano ha noqdo, ama 2 sano ha noqdo, ama sanadba ha noqdee. Waxaad ka shaqaynayso, shaqadaad qabanaysaa waxay tahay, adeegaad qabanaysaa wuxuu yahay, saacadaha shaqada qabanayso, maxaa waajib kugu ah, maxaa waajib kugu leeyahay. 500 oo qof baynu kaga shaqeynaa dowladda hoose. 500 oo qof markaynu nahno shaqada dibadda cidda ku maqan markaynu ka jarno, istoobahoo kale, goobaha cashuurahoo kale, riigaga oo kale, waashmaaninta oo kale, ya haddaynu intaa ka saarno oo aynu boqolboo tuurno, dee 400 baa hadhay. Afartii boqol 200 bayaan ku joognaa.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Cadde.
Salaanta kadib, farxad bay ii tahay maanta inaan halkan kula kulmo shaqaale weynihii dowladda hoose ee magaalada Berbera, annagoo kulamo horena isku baranay, kii guuda laygu soo dhaweeyey hore iyo kormeero aan maray xafiisyadooda ugu tegey. Maantana iyagoo wada jooga halkan farxad bay ii tahay. De kulankan ujeedadiisa ugu horeysa oo waa isbarasho iyo waxaa leeyahay barasho wanaagsan mar labaad. Waxaan insha Allahu ballan qaadaya inaan si fiican wada shaqeyno oo maaragtay cadaalada, sinaana, isku xidhnaana, wada shaqeyna. Idinkana waxaan idinku baraarujinayaa, shaqadana waa shaqadii bulshada oo bulshadana u shaqeynaa, inaanu shaqadeena dardar gelino, inaynu kor u qaadno tayada shaqada aynu bulshada u qabanno, inaynu isku xidhnaano.
Sakariya Cabdi Caabi, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Maamulka dugsiga Sheekh Yuusuf Ilkaweyne oo ku yaala magaalada Dhahar ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda dugsigaasi, isagoo maamulku uu sheegay dugsigaasi inuu u baahan yahay waxqabada aada u ballaadhan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Nuur Cabdi.
Cabdirasaaq Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta iskoolka Sheekh Yuusuf Alkowneyn ee magaalada Baragaha Qole ka tirsan gobolka Haylaan, ahna macallin wax ka dhiga iskoolkaasi, ayaa maanta maraan ku booqday xafiiskiisa iiga warbixiyey xaaladda guud ee iskoolka Sheekh Yuusuf Alkowneyn ee magaalada Baragaha Qol. Cabdirasaaq oo ugu horreynba ka hadlaya aasaaska iskoolka ayaa sheegay in la aasaasay iskoolka Sheekh Yuusuf Alkowneyn muddo aada u fog, waxaana uu sheegay inuu iskoolku ilaa iyo iminka uu ka kooban yahay dugsiyada hoose dhexe, walow uusan lahayn dugsiga sare. Cabdirasaaq ayaa sheegay inuu iskoolku u baahan yahay dayactir aad u ballaaran, haba ugu weynaato.
Loo sameeyey 1980-kii kadib markii dowladda Siyaad Barre ay burburtay ama dowladdii ay dhacday. Iskoolka waxaa la sameeyey hakad yar ama uu istaagay oo galay xilligii kadib markii dowladdii burburtay 2000 ayaa iskoolka dib loo furay. Ilaa iyo xilligaa iskoolka waxaa ka baxay arday aada iyo aada u fara badan, ardadaas oo ilaa iyo hadda dhigata jaamacadaha iyo sekondariyada dowladaha Somaliland iyo Puntland. Dhammaan ardada hadda iskoolkan ka baxday waxay ka howlgalaan meelaha shaqooyinka ee dowladaha dhinacyada naga xiga. Iskoolkan xilliga kan waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo sideed fasal. Sanadka kan waxaa lagu soo kordhiyey dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad ayaa lagu soo kordhiyey. Iskoolku wuxuu u socdaa hab wanaagsan ayuu u socdaa. Muqararkiisa wuxuu la mid yahay muqararka deegaana iskoolada ka jira deegaanada kale ayuu la mid yahay. Waxa uu ku socdaa hab wanaagsan. Waxaa ka shaqeeya macallimiin deegaanka oo u shaqeeya hab tabarucaada oo u shaqeeya ayaa wax ka dhiga. Waxa uu ka kooban yahay macallimiinta iskoolku ilaa toddoba macalin ayay ka kooban yihiin, waxayna u shaqeeyaan hab tabarucaada ayay u shaqeeyaan. Waxyaabaha soo gala ee gunooyinka ah waxay ka helaan waxyaabaha maxaa dadka bulshada ardadu ay u dhigato ayay ka qaadaan.
Cid kaloo ay ku tiirsan yahay iskoolku oo ah xagga gunooyinka ama xagga waxbarashada ma jirto. Agabka waxbarashada iskoolku waa u dhammaystiran yahay ilaa iyo kursaanta, dhammaan qalabka bugaagta waa u dhammaystiran yihiin. Waa jiraan qalab aanu tabayno oo naga maqan oo ay ka mid yihiin qalabka maxay ahayday ugu muhiimsan ee xafiisyada. Dhammaan qalabkaas waa naga maqan yahay. Iskoolku wuxuu leeyahay caqabado ay ka mid yihiin caqabada ugu weyn oo noogu muhiimsan oo ah xaydaan la-aan ama wax dayr uusan iskoolku haysan. Iskoolku wax dayra ma haysto sida aada soo aragteenba. Iskoolku waxa uu ku yaalaa meel ka dheer magaalada ayuu ku yaalaa. Waxa uu nagu khasabtay dayr la-aantaas inaan waardiyo iyo iskoolka u qabanno. Iskoolka waxaa kale oo caqabada oo jira qalabka xafiisyada aan hore u sheegay oo uusan lahayn, oo qalabka imtixaanaadka lagu soo bandhigo, qalabka maxay ahayday u baahan yahay dhammaan iskoolada ay u baahan yihiin ma laha. Marka waxaan dhammaan bulshada deegaanka ee qurba joogta, maxay ahayd dadka maxay u ololeeya arrimaha bulshada, dowladaha, dhammaan dadkaas oo dhan waxaanu ka codsanaynaa in ay naga taageeraan wixii karaankooda ah oo ay kari karaan. Hadday noqon lahayd xaydaanka iskoolka inay nagala qayb qaataan oo ay noo fududeeyaan ama ay nagala qayb qaataan xaydaanka iskoolka oo aanu jecelnahay in xaydaan iskoolka loo dhiso. Marka dhammaan waxaan ka codsanaynaa dowladda, maxaa dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya, hay-adaha khayriga ah, maxaa qurba joogta deegaanka u dhalatay, dadka kale ee bulshada ee deegaanka u dhalatay ee ka shaqeeya meelaha kale ama deegaanka magaalada dhexdeeda ka shaqeeya, inay ka qayb qaataan horumarka iskoolka. Iskoolka horumar weyn ayuu ku tallaabsaday sidaynu ognahay, arday badan baa kasoo baxday. Hase ahaatee dee wax kasta caqabad bay leeyihiin. Caqabadda yarta oo xaydaanka iyo agabka kale waa agab lagu taagan.
Isku soo wada duwa, mas-uuliyiinta Sheekh Yuusuf Alkowneyn ee magaalada Baragaha Qol ayaa sheegay inuu iskoolku u baahan yahay dayactir dhinac walba, haddii ay noqon lahayd qalabaynta xafiisyada, agabka waxbarashada, tayeynta macallimiinta iyo wixii la mida. Maxamed Nuur Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Baragaha Qol.
Akhyaartana daawanaysa warkii caalamku idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi. Intaa haynoo joogo, inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda leh u idmana, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.